Odayaasha waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto page-kan si aad warar u heshaanin tayo leh oo xaqiiqada u dhow.
Ku salaysan.
Ku salaysan.
Soo dhawow.
Cabdiwahaab, aan soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxa weeyaan adoo aad oo mahadsan tahay. Bal waxaa nooga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee meesha la yidhaahdo Ukraine iyo Ruushka.
Ruushka. Diiriye, aad baad u mahadsan tahay, saaxiib. Horta halkaas dagaalo qadhaadh Oo qadhaadh oo qadhaadh oo aan noocoodoo kale la arag muddooyinkii dambe ayaa soconaya.
baa ka socda. Wadaa muuqaalada oo drone. Caalamka waxaa laga batay askar xabad ku ridaya, waaba laga tegeyba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka Diiriyow, Ruushka waxa uu wadaa dagaal yani wejiyo badan leh oo carcar ku socda oo haddii allaba kuu rooyay aanna siiyan lahayn. Ciidamada Ukraine xaddimaa waxay isku dayayaan ugu yaraantii wadankooda iyo inta u hartay wuxuun inay ka difaacaan, laakiin uma muuqdaan kuwa difaacan kara marka hadda la eego. Matalan, war hadda saaran telefishinka Aljaziira waxa uu leeyahay, wuxuu warinayaa in duqeymo xoog leh dowladda wadanka Ruushka ay ka wado gobolada ee Zaporozhye gobolka la yirahdo ay ka mid tahay, gobolka kale Odessa la yirahdo inuu ka mid yahay, iyo gobollo badan oo ku yaala wadanka Ukraine ayaa hadda duqeymahaas ay ka soconayaan. Sidoo kaleeto waxaa jirta duqeymaha ilaa iyo waxay gaareen magaalada Kiev ee caasimadda wadanka Ukraine. Marka duqeymahaas waxaas dhacaya aad arkaysadna ciyaar maaha. Tusaale ahaan, Ukraine 24-kii saac lasoo dhaafay ciidamadeedu weerar oo diyaaradaha droneska ah ayay qaadeen. Waxay sheegeen inay gubeen dhowr diyaaradood iyo dhowr saldhig oo ay leeyihiin militariga wadanka Ruushka. Laakiin waa sax, haddii dagaal la gelayo oo dagaal lagu jiro, dee kareem la isuma mariyo. Wuxuu waa dagaal, yoomun calayka wa yoomun lak. Laakiin marka la eego dardarka ee dowladda wadanka Ruushka ciidamadeedu hadda ay wadaan, Diiriye, aad bay u kulushahay. Tusaale, labadii toddobaad u dambeeyey Ruushka dhulkay la wareegeen 200 oo kilomitr kama yara. Saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidanka militariga wadanka Ukraine ee ku yeelay Koonfur Galbeed iyo Koonfur Bari, qiyaas Koonfur Galbeed ilaa iyo Koonfur Bari buu dagaalka ka soconaya intuu la egyahay. Marka intoodiiba ciidamada militariga wadanka Ukraine waa lumiyeen, ciidamada Ruushkuna way sii siqayaan marba marka ka dambeysa. Laakiin dabcan weeraro diyaarado drones la qaaday iyo gantaalo ciidamada Ukraine, weliba diyaaradaha droneska ayaa jira, kuwaas oo meelaha qaar ciidamada wadanka Ruushka khasaare gaarsiinaya, Diiriyow.
Bal soo dhawowo xaaladda mataqaanaa Ukraine. Ukraine awoodeedii miiday xaggee? Maxaa dhacay? Nimankii daba taagnaa ee waxa weeyaan ahaa reer Yurub ee dabada saa usoo riixayay maye?
Wallahi Diiriyo, horaan kuga sheegay, hadday xaaladdu xumaato, kitaabka Qur-aanka ah aayadaha ku yaal Ilaahay uu leeyahay, markay sheekada adkaato dadku waxay yidhaahdaan "Yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya." Yani qof walba, qofka tusaale ahaan, "Maa aqna canii maaliya, halaka canii sulta." Yani qofka markii ada runta markuu arko wuxuu leeyahay, "War islaantayda, xoolahayga, wiilashayda, ab iyo isir wix aan aqaan hala soo qaado, naarta lagu guro, laakiin nafsi naftaa lii badbaadiyo."
nafteeda lamidoodii
Eg naxariis daro intaa la eg. Nafsi nafsii bay tegaysaa. Hadda nafsi nafsii bay taaganta. Dowladda reer galbeeda oo inta shafka soo garaacato Ruushka banaanka jooga doonan iska daaya, hadda iyaga waxay leeyihin, "Ruushow, Ukraintaada iska ku daahdaah." Hadda tusaale ahaan, Diiriyow, daanyeerta oo kale. Daanyeertu waa xayawaan aad u dhib badan waaye. Waana xayawaan bani aadamka ka maseer kule markay timaado dee maseerka geedka la yidhaha. Tusaale ahaan, daanyeerka isagoo buurta dhakadeeda saaran hadduu arko daanyeertiisii oo mid kale la joogo, inuu soo dego ma karo, bartaas ka soo tuuraa. Waana xayawaanka keliya oo intuu ul qaato wax garaaca sida bani aadamka. Ilaa marka hore bani aadam bay ahaayeen. Marka waxaan u jeedaa marka Ha, waxaan u jeedaa, Diiriyo, marka tusaalaha isagoo marka inta badan geeduhu habeenkii ku koraa, halkaas uu isagu seexdaa, ayuu hurdo.
dhib badan yahay.
Marka haa itixaal marka isagoo geedka saaran, markii uu libaax hoos yimaado, libaax inta badan geeda ma fuulo inta badan isagu. Marka wuxuu sameeyaa afku waa ka yidhahdaa, saas u dayaa, mogtahay. Markaasaa midba kii uu ka xoog badan yahay ayuu soo ridaa. Tusaale ahaan, marka haddii hal mar shan xabo oo daanyeer dhulka kusoo dhacaan, daanyeerka inuu cararo ma awoodo, ma cararayaan, waa seexanaa. Malaa wuxuu maqlay, yani libaaxu bakti ma cuno sidiisaba, bakti ma cuno. Marka wuxuu leeyahay, ha ku moodo inaad dhimatay. Libaaxina sheekada waa fahansan yahay. Markuu midkaa dhamaysto, haddana kalma kor yimaadaa. Markuu kaas 20 daanyeero hal mar geedka laga soo riday, ma gartaa inay kacaan oo cararaan?
Hal mid mooyaanta kale yaacdo.
Waa yaca ahaa ileen ma waxay leeyihin inaad dhimatay ha ogaado, dabeedna waa ku dayn maayo. Waa ku daynaya la waxa ma daayo. Waxaan u jeedaa marka reer galbeedku waxay leeyihiin, "Niyow, Ukraintaada ku daadaa, Ilaahay ma leedahay?"
Ilaahay ma leedahay.
Ya Ukraintan sanad ba haddaa doontid gobol qaado, nus qaado, magaalo qaado, Ilaahay ma leedahay? Ukraine aan kuu daynayo. Haddaan hadda waxay ku leeyihiin, haddaan hadda Ukraine faraha ka qaadno, Waaba cunaya, waanu soo dul istaagaya sidii daayeerkii. Markaan Ukraine ku celcelino oo aan kolba dhinac ugu soo baxno oo cuno, haddana markuu soo dhaafo haddana ugu soo baxno oo cuno, waxaas waxay ku leeyihin waan ku daadaayinaynaaba, waaba haddii kale way ku leeyihiin wuuna qaadanaya. Waana dhab. Tusaale ahaan, maalin ka hor waxaa jirtay diyaarado dagaal oo la yidhahdo dowladda Ruushka ay leedahay oo istiraatiiji ah, laakiin diyaaradii qadiimiga ahaa oo la yidhahdo Su 95 S MS la yidhahdo, MS la yidhahdo, ayaa waxay soo galeen hawada wadamada Ingiriiska iyo Norway. Hataa diyaaradahaasu diyaarado qarararara diyaarado hore weeye. Markaasa Ingiriiska iyo Norway intay diyaarado kiciyeen, askartii fasaxa miilaadiga ku jirtay la soo celiyey, hoygan ciidamadii heegan la geliyey, diyaarado cirka loo kiciyey. Markii wixii hore isku soo dubaradeen, halkaasay ka noqdeen kule, "Ah, war ma soo jeedaan? Waxaan moodaya inaad hurdaysaane, iska ilaaliya." Hadda waxaa khalkhal iyo walwal iyo carar iyo ummadii ku dhacay waa la yaabay. Intaasay ugu dan lahayd oo ah haddaad diidaan nabadda iyo horumarka iyo Ruushka, adinkuna nabad ma ahaanaysaan. Ruushka ma aha wadamada Afrika iyo dadkaad gumaysteen ma aha. Dagaalaan wada galnay, waanu isnaqaanaa, taariikhdiina idiin qoran, tayna inoo qoran, dad isnaqaanaanu nahay. Haddaad Ruushka diidaan oo dowladna si ahaano, aan noolaano, aan awood yeelano, adinkuna ka hahaabay. Hadda Yurub oo dhan baan ammaan ahayn. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Talyaaniga, ani aad ugu yaabay, wuxuu yidhi dadkii, wuxuu yidhi Hitler in Napoleon laqay oo laba mar dagaal la galay, labadiibana cagaha u laabay, baa Macron iyo haddii laba ku roo yahay iyo kan Ingiriiska jooga iyo kan Jarmalka jooga muwaalantihiin buu yidhi, afalaa yacqiluun buu yidhi.
Dhuxulta waa ku ciyaaraysaa.
Waxa yaa dadka ma war dadkan akhri buu yidhi, niyo raggii idinka adkaa ee dunida rogay baa dadkan gacmaha ka taagay. Marka wuxuu dhahay anigu Ruush dagaal la gelaysaan kuma jiro. Dhowaan markii Midowga Yurub Brussels iskugu yimaadeen, cunaqabateyntii la saaraa way adkaatay. Marka Ukraine labadii bilood u dambeeyey gobollo badan bay weyday, dhulkii ugu muhiimsanaa bay weyday. Hadda markuu Ruushka wuxuu kulaalayaa gobolka Odessa la yidhahdo. Odessa waa halka keliya deked ay Ukraine usoo hartay waay. Wax allaala wixii diyaarado iyo maraakiba halka yimaadana waa duqeynayaan. Laba markab oo dowladda waddanka Turkiga ay leedahay ayaa shalay cagta dhulka la dhigay, iyaguna la gubay. Waxaa laga wadaa dekedan ammaan ma aha, biyahan ammaan ma aha. Marka weliba hadda awood waa ballaaran tahay, waa Ruushka, waa Iiraan, waa Kuuriyada Waqooyi, waa Shiinaha. Shiinaha keligii ay wuxuu yahay 1.4 bilyan oo qof. Hindi oo taas lamid ah hadda Ruushka ayay dhinaceeda kula jirtaa, because Hindiya waxay u baahan tahay shidaal raqiisa, dadkeedu waa 1.4 bilyan in ka badan weeyaan. Marka Maraykanka sida aan rabo yeel waxaas ma qorayso. Marka waa laisu boor xuufteynaya Maraykanka markii hore iyo Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka adduunka ka talin jiray, laakiin waqtigood waa dhamaaday, Diiriyo.
Nimankaas mataqaan Ruushka wadada dagaalka soo daba dheeraaday. Dagaalka waa daba dheeraaday. Dagaalkaana Ukraine waa la geliyey sidaan xogta ku hayno. Ninkan hadda Ukraine Taliya baas kala geliyey.
Mid taliya baasoo kale geliyey.
Adduunka waxa la yimqaanaa qof aan talin jirin markuu taliyo, qof aan tegi jirin
baa taga. Ha, yani qofkaas aan tegi jir lagu leeyahay qof muhiim waayo, ogow. Waa run. Hadda Ukraine eg, dalkii baaba, waxba ma harinba. Shacabkii waa dhammaadeen. Hataa hadda reer galbeedka waxay leeyihiin shacabka Ukraine haddaad tihiin naga baxa, sababtoo waaba idin aamini laanahay. Waa shacabka Ukraine iyo shacabka Ruushka farqiba uma dhexeeyo. Marka waxay leeyihiin adeer Waa Soomaali.
Adigu waa Soomaali.
Waxay leeyihiin, adeer orod naga tago, Ruushkiina berigii hore baad ku jirteen u taga. Waayo waxay aaminsan yihiin shacabka Ukraine in reer galbeedka bay u caraysan yihiinoo intaad dagaalna geliseen baad nagu dhaafteen, sidaas daraaddeed in Ruushka bay u shaqaynayaan. Maalin waxay ku leeyihiin wax allaale wixii Ukraine ka soo jeeda hanaga baxaano, ha galaan Ruushka iyo meeloodii wadankooda, haddii kale naga taga. Yacni dudaayo dadkan dad dhaqan yaqaana maaha. Hadda matalan annagii Oromada shughul iskuma lihin dee.
Aad iyo aad.
Ina dee ma garanaysa. Marka eg waxaan marka hadda waxayba leeyihiinba maxaa tani. Marka Ukraine wadan qiimo leh, sharaf leh, ballaaran, awood leh, wadanka caalamka oo dhan wax ugu wax soo saarka badan qamadiga leh, diyaarado dagaal leh. Ruushka u ballan qaaday haddii xitaa hub nuclear lagu soo weeraro in Ruushka uu xabadka u tuman doono, dhaqaalihiisi la ilaalinayo, xuduudihiisu ay ammaan yihiin. Marka cenagu yaroo majaajilista habaha yimid, niman reer galbeed yaradaa waalay. Marka dee wixii Ruushka wadan dhaadhaca maaha. Ruushka waa u qoran tahay dagaalkan. Ruushka dagaalkaa iskama gelin, waa qorsheeyey, waa la shaafalateeyey, dhaqaalihiisaa la ogaaday, waxaanuu ka baxay waa ogyahay. Welibana Ruushka wuu gacal dagaalamaya, wuxuu rabaa wadan reer galbeed oo isa soo kulayo dagaalkan si dhab usoo galo oo dabadeedna magaciisa la waayo.
Gebigiisaba.
Ha, Vladimir Putin wuxuu ku yiriba waxaad aragtaan dagaalka aan Ukraine kaga jirnee, bal isku day inaanu dagaalano dagaalka aan Ukraine. Haddaad aniga iyo adinkaa dagaal reer galbeedow dhagaha faraha gashan doontaan.
Gebigeeda.
Waxaad hadda ku xisaabtamaysaan 1000 mar laab wax ka badan oo aydan xisaabta ku darsan ayaa imaan doona.
Darsan.
Marka wuxuu leeyahay bal ina tijaabiye. Waa tuu Donald Trump hadda kahor markay kulmeen ku dhowr mar waa sheegay, ku yiri Trump wuxuu yiri Putin u bootay moogta, ku yiri nin Ruushka waddan weyn baan moodaya, maxay tahay Ukraine ta maskiinka oo 6 sano uu la dagaalamaya? Wuxuu shabeel warqad ka samaysan ba. Markaasuu ku yiri shabeelka warqadda ka samaysan isku day inaad wax ka qabato.
Shabeelka warqadda ka samaysan.
Isku day wax ka qabo. Ha, war waa kase wax ka qabo. Marka waxaad garan kartaa waxa meesha ka socda, laakiin midna waa dhici kartaa haddii Ukraine maanta Ruushku la wareego, waa laga yaaba inuu yidhaahdo idan ma lihidi Ruushku waa gob markii dhinac walba laga eego.
Aad iyo aad.
Yacni inuu yidhahdo dhici kartaba, waayahay, maadaama waddanka xoreeyey, iska noqdo waddan madax bannaan, laakiin amarka ugu dambeeya anaa leh. Noolaada Ukraintiina ahaada, haa, ciidamadeeda geeska idinku hareersanaan idin marka hore annaga naga tirsanaan jirteen, dhib ma qabtaan, dhaqaalihiin waddanka waxay burburayna annagaa dhisayna. Marka taana waa suuragal, laakiin dagaalka waddanka Ukraine waa isku soo dhamaaday. Taa kaaga daran, Diiriyow, wadahadalna waa socdaan. Ruushka daqiiqadii kastana kilometers buu qabsanaya. Madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay, war wadahadalna wuu socdaa, waddankiina waa la dhameeya, intee loo socdaa?
Intee la socdaa?
Dee Ruushka wuxuu leeyahay Maraykanka adiga waxaa u daalaysaa, dagaalka ma soo geli kartaa adiga? May, sooma gelayo. Dee gadaa qaaqda sidaa rabaan yeelayaaya, haddii kale dee dagaalka soo gal. Anigu saan baan rabaa, saan baan rabaa, saan baan rabaa, anigu saanaan rabaa, ani adiga anigu amnigaaga qoomiga ee Maraykanka ma kusoo xadgudbin, laakiin adigu keygaad lugaha soo gelisay, soo gal dagaalka. Haddaadan gelaynina aad aragta ciidamada Ruushka ka hor leexo. Weliba ciidamada Ruushka ma dagaalamayaan, waxaan waa ciidan yaryar iyo maxaabiist askar laga dhigay, iyo Ruushka ciidamadiisu 1,500,000 oo qof ka mid weli dagaal ma gelin, xataa uma dhowa.
1 milyan.
Iyo 500,000 oo askari, qaar baa 3 milyan oo askari warinaya. Hadda waa sii badan yahay, shaki gama jiraba, because Ruushka wuxuu diyaar garoobaya dagaal weyn. Waxa uu arkaa NATO iyo reer galbeedku inay ku soo jeedeen, laakiin NATOdii laftigeeda kala qaybsan. Turkiga wuxuu leeyahay dagaal Ruushku ma socdo, ma la qasbayaa?
Mana khasbiya.
May. Maraykanka isaguna iska badaaba, waaba uma socdo. Marka dalalkii waxay leeyihin hortag waayahay, aniga dabaday ka banaanka dagaal Ruushku ma ridayo.
Meesha Turkiga iyo Maraykanka hadday ka baxeen, wadamada soo haray.
Waxaan kale Ruushka hadduu qoslo waa dhimanayaan, qosol kale hadduu yiraahdo horay ka dhimanayaan.
Nabadey.
Nabaday, nabaday.
Ama mataqaana booto waxay reexamar waxay oran jireen mataqaana reer waqooyi ma ahay, waxay dhahaan wallahi mataqaana neefteeda ku dila neefteeda.
Waa halka booto ugu dambeysa moogta, macnaha ma jirtida laga wadaa.
Neefteeda wallahi haddaan ha dhaho waad dhimanaysaa haddaan ha dhaho.
Waa baqdin inteeda la eg. Aad aad mahadsantahay Diire, soo dhowow.
Cabdiyaab, aad baa umahadsan saaxiib gacali. Intaa waxaan ku saafmeerinaa wararkii ugu dambeeyey ee Kuuriya, mataqaana meesha laga mataqaana Ruushka iyo Ukraine.
Ukraine.
War bal insha Allah aad baa umahadsantahay.